Afar qof oo loo haysto daabacadda kartoon lagu sawiray Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ku jira joornaalka Le Monde ayaa maanta lagu xiray Turkiga. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Istanbul ayaa si dhaqsaha u bilaabay baaritaanka kadib markii joornaalka sitiraalka ee Le Monde uu daabacay sawiradaas, kuwaas oo loo arkay inay ku xadgudbayaan qiyamka diinta. Sawirkaas oo lagu daabacay daabacadda 26-ka Juun ee joornaalka Le Monde ayaa tilmaamayay dagaalkii u dhexeeyay Israel iyo Iiraan, waxaana lagu sawiray Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo Nebi Muuse oo gacanta is haya, iyagoo ku sugan magaalo burburay. Dadka la xiray waxaa ka mid ah Sefer, tafaftiraha guud ee Le Monde, nashqadeeyaha garaafyada Sebral Aknu, sawir-qaade Dogan Pehlivan iyo agaasimaha Cali. Waxaa loo gudbiyey maxkamadda iyagoo lagu soo oogay dacwad aflagaadooyinka qiyamka diinta iyo dadweynaha iyo kicinta naceeb iyo xaasidnimo bulshada dhexdeeda. Dacwadda ayaa sidoo kale lagu soo oogay Pehlivan aflagaadada madaxweynaha iyo kicinta nacayb, halka Agnar iyo Yuusuf ay wajahayaan eedeymo la mid ah kuwa ku saabsan faafinta xaasidnimo iyo xishood darro. Baaqyo iyo mudaharaadyo ayaa ka dhacay bannaanka xafiiska joornaalka Le Monde ee Istanbul, taasoo muujinaysa saameynta ay ku yeelatay bulshada dhexdeeda.